Waxbarashadana ku weyn, maamulaha iskuulka Tay haddii aan soo dhoweeyey, waxaan jeclahay markan guddoomiyaha xafladda hadda halkan ka dhacaysa ee arday 70 arday in ka badan ay ku qalin jibinayaan, dhakhtar Soomaaliyeedna ah, ahna maamulaha guud ee iskuulka Taamid, haddana u taagan guddoomiyaha xafladdan midaysan ee Tayo iyo Taamid. Sidaa darteed waxaan soo dhaweynayaa inaad ila soo dhaweysaanna aan jeclahay soo dhaweyn diiran, hoolkana laga dareemayo weliba, Doctor Cabdulaahi Sulaymaan Xasan. Sacabka igula soo dhaweey, sacabku waa yaryahay. Doctor Cabdulaahi Sulaymaan, soo dhaweyn diiran.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، ونصلي ونسلم على حضور الهدى إمام التقوي خاتم النبيين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan u hambalyeynayaa salaan kadib ardayda. Sidoo kale waxaan bogaadin iyo sharaf u dirayaa marti sharafta kala duwan oo xafladda maanta nagala soo qayb galay, hadday ahaan lahayn waalidiinta, saaxiibada dhow ee Tamid Academy, xarumaha caafimaadka sida Hindiya Hospital, Al Ixsaan Eye Dharkenley oo daqiiqada kadibna soo gaari doono, xarunta caafimaadka MCH Kamil MCH Center Wadajir, Doctor Kamaal, xarunta caafimaadka Galmudug Royal MCH Center, xogeyaha ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed oo isaga barnaamijka nala joogo, sabab qaarkoodna uu cudur daartay laakiin xafladda goobjoog nooga ah. Sidoo kale saaxiibada dhow ee Tayo iyo Taamid, waxaan idin leeyahay hambalyo. Runtii dadaal dheer iyo juhdiyo fara badan iyo socod dheer kadib maanta waxaa la joogaa xilligii ugu dambeysay ee qalinjibiyaasha. Waan u hambalyeynayaa ardayda maanta soo baxay oo isugu jiro Taamid iyo Tayo, innagoo ku kalsoon tayadooda iyo heerkooda aqooneed. Runtii ardayda maanta qalinka jibi halkan ka qalin bedelanaysa qaarkood waxa ay sameyn karaan xitaa ardayda qaar jaamacadaha dhama ma sameyn karaan. Reality-ga caafimaadka marka laga hadlaa waa xirfad, waa skill. Tamid Academy inuu caafimaad yahayna waxaa kaaga muujinaya ardaydooda sida bandhiga iyo waxyaabaha kale u sameynaya. Waa jiraan iskuulash kale caafimaad dhigo, laakiin Tamid waxyaabaha ugu dambeeya waxaa waaye waxa uu soo saara mar walba ka muuqato. Saaxiibadiis dhowna waxaa waa bahda caafimaadka. Hambali ayaan leenahay. Waqtiga waanu kulaalaya awgiis waxaan bilaaban doonaa shahaado qaybinta dhammaan ardayda Tayo iyo Tamid. Barnaamijkeena xafladeedna sidaasaan ku gabagabayn doonaa. Keliya waxaa khudbad nooga dhimnaan doono maamulaha Al-Ixsaan Eye Dharkenley oo aad u rabo inaan ugu mahad celiyo xagga ka qayb qaadashada barnaamijka xafladda, sidoo kale ka qayb qaadashada barnaamijyada kale ee ardayda iskuulka iyo saaxiibka dhow. Isagana waxaan leenahay hambalyo. Barnaamij yar oo qaliin indhow ku jira, laakiin daqiiqada kadib wuuna soo gaari doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Xiriiryahan ku wareejin doonaa shahaado qaybinta.
Meel fog nooga yimid oo masraxa.